Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamantiin, asxaabta. Ujeedada koowaad ee muuqaalkan aan u duubay waxaa waaye xoogaa bal inaan ka yara sheekaysano xaaladda aaladda TikTok. Saa la socotaan, TikToka waa aaladda loogu isticmaalka badan yahay social media, gaar ahaan 2dii sano ama 3dii sano ugu dambeysay. Aaladdaas waxay noqotay aaladda ugu isticmaalka badan yahay, dadka ay aad ku isticmaalaan adduunka oo dhan marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa ogtihiin in xoogaa lagu tuhmayey in dowladda ama waddanka Shiinaha ay galgal ku leeyihiin oo ay mataqaanaa maamulaan dadka qaarkood, daatadoodana dowladdaasi ay gacanta ku hayso. Gaar ahaan dadka Maraykanka joogo ayaa waxay aaminsanaayeen aaladdaasi TikTok in dowladda Shiinaha ay gacanta ku hayso. Waxaa la socotaan buuq tiro badan inuu ka dhashay maamulkii ka horreeyey maamulka hadda waddanka Maraykanka ka jirana ay mar isku dayeenba in ay xiraan. Gaar ahaan markuu hadda ninkan waddanka madaxweynaha ka ah markuu yimaaday, waxaa sii socday wadahadalkii lagula wareegayay amaba qayb ka mid ah ama majority, qaybta ugu badan dhaqaalaha markaasi amaba maamulitaanka TikToka lagula wareegayo, waddanka Maraykankana uu go'aamada mataqaanaa uu wax ku yeelan lahaa. Calaa ayyi xaal, arrinkaasi waxa uu kusoo dhammaaday in percentageka ugu badan ee aaladda TikToka uu la wareego ama uu lahaado ninka aa wada taqaanaan, marraba magaciisana sheego, ee shirkadda Oracle iskale. Shirkadda Oracle waxaa ogtihiin in ay tahay amaba ka mid tahay shirkadaha ugu qanisan adduunka. Sidoo kale ninka iska leh, ownerka iskale shirkadda Oracle, waxaa la sheegaa in uu yahay, marka ashkhaasta laga hadlayo, ninka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Sidoo kale marka ashkhaasta laga hadlayo, waa ninka koowaad ee dhaqaalaha ugu badan siiyo wadanka Yuhuudda. Taas marka waxay keentay in 23-ka January, oo aan u malaynaya 3 maalin 4 maalin hadda in laga joogo, in ninkaasi si rasmi ah awoodda ugu badan ee TikTok uu gacanta ku dhigo. Isla habeenkii markii 23-ka ay soo galaysay, TikToka dadka gaar ahaan Maraykanka joogo waxaa loo soo diray notification oo loo soo saaray shaashadda ka aragta notificationkaasi oo la leeyahay waa in aad agree dhahdid oo aad aqbashid termska iyo mataqaanaa securityga iyo adiga terms cusub oo ay markaasi sameeyeen oo ku saabsan TikToka. Waa ina aqbashaa. Qof walba shaashadda loo soo saaray. Optionka keliya oo aad leedahay marka waxaa waaye inaad agree dhahdid, haddii kale appka maba furi kartid, maba isticmaali kartid. Dadkaasi anaa ka mid ahaa. Sidoo kale dad badanna maanay arkin, gaar ahaan dad badan waxaa jira wadamo kale ayagoo jooga TikToka furtay oo markaasi ma arkayaan markaasi in shuruudahaasi ama ma arkayaan termskaas cusub ee TikTok lagu soo kordhiy ma arkayaan. Laakiin adigoo Maraykanka jooga haddaad samaysatay, waxay u badan tahay inaad aragtid oo agree aad dhahdid. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii loo soo diray oo agree markiiba ku dhuftay. Mar haddii agree aad ku dhufatidna, waxaad sign garaysay oo aad saxiixday in aaladaasi TikTok ay la wareegayso privacygaadii oo dhan, oo wax kastoo aad ka isticmaasho devicekaas TikTok uu kugu jiro ay la wadaagi karaan third party waxa la yiraahdo, ama shirkado kale ay la wadaagi karaan, dowlado kale ay la wadaagi karaan, privacygaada si sahlan loo arki karo. Sidoo kale anytime haddii lagu baahdo meesha laga heli karana la track garayn karo. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka agree dhahay, maadaama aan ku qasbanayn in aan dee agree dhahno, haddii kale xataa appka gudaha uma geli kartid, muuqaaladii hore kuugu jira ma soo degsan kartid. Marka waa inaa agree dhahdaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta halista ah ee ka dhalan karto markii aad agree dhahdid. Sidoo kale sida ugu sahlan ee markaasi aad nafsadaada u badbaadin kartana waa idinla wadaagi doonaa. Oo mataqaanaa qaab waxaa jira markaad agree dhahdid aad gudaha u geli kartid appka oo aad meelihii ay ka track gareynayeen informationkaada aad ka xiri kartid. Marka muuqaalkii oo inoo bilaawdo kusoo dhawaada. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa app runtii aada loo ammaanay oo la sheegayo inuu bedeli doono TikToka, oo aad moodid hadda dad badan inay furanayaan, oo uu noqon doono appka lagu isticmaalka badan yahay sanadka 2026-ka. Raalli ahaada, muuqaalka dib ayaan ugu laaban doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social mediaha ee jecel inay daawadaan amaba ay dhegaystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan Wax dadka anfacaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan, sidoo kale like inaad saartid, sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan, waana qaabka algorithm YouTube uu u shaqeeyo. Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo saa la socotaan markii heshiiska uu dhacay TikTok lagula wareegayay, percentage ugu badan wadanka Maraykanka uu la wareegayay, dadka hadlay markiiba ku farxa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Yuhuudda. Mar raba inaan magacooda loo yaqaano aan sheego. Marka waxa uu yiri hadal cajiiba, wuxuu dhahay: "Guushii ugu weyneyd ee wadankayga ama dowladdeeda usoo hoyta waxa waaye in aan la soo wareegnay," buu yiri, "aaladda TikToka amaba aan galaangal xoogla ku yeelanay." Taas marka waxay ku caddaynaysaa in dad badan aanay happy ku noqon doonin, sidii hore ay u isticmaali jireenna aanay aaladda u isticmaalaynin. Mar allaale iyo markii 23-ka January TikToka ay la wareegeen, dadkan ay la wareegeen, waxaa markiiba ay bilaabeen in ay isbedel aan caadi ahayn ay ku sameeyaan appka. Sidoo kalena privacyga iyo termska wax badan ay ka bedelaan, layoutka appkan waxyaaba fara badan ay ka bedelaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wadamo badanna mar dhow termskaas way arki doonaan, waxay ku qasbanaan doonaan inay agree dhahaan, laakiin hadda waxaa lagu bilaabay wadanka Maraykanka ayaa lagu bilaabay. Marka isla markiiba markii ay la wareegeen appkii, waxaa ku yimid cilad aan caadi ahayn baa ku imaaday. Anigoo kale markaan muuqaal soo geliyo, muuqaalkaasna interesting uu yahay, dabcan muuqaalada TikToka qaarkoodna waa uu push gareeyaa markay ka helaan waxyaabo kale, yani erey ay raadinayaan oo ay kasoo horjeedaan. Markay kaa waayaan way push gareeyaan. Mararka qaarkood haddii backgroundigaadoo kale calan aanay happy ku ahayn ay ku arkaan, amaba ereyadaadoo kale ereya aanay happy ku ahayn ay arkaan, way qaban jireen. Marka muuqaal dee aanay ayaga wax cilad u arkin markaad soo gelisid ama aniga aan soo geliyo, waxaan arki jiray muuqaalkaasi markiiba in ay daawadaan ugu yaraan 1000 ruux ama 2000 ama 3000 aan arki jiray. Laakiin waxaa dhacday habeenkii 24-kii ayaan muuqaal soo geliyey, saacadda markay ahayd 11-ka meelaha fiidnimo ama habeennimo. Sala subaxi subax markaan u kacay, laba ruux ayaa daawata muuqaalkaasi. Marka muuqaalkaas wax cilad ma lahayn, calamada ay necab yihiin gadaal kama muuqanin, ereyo ay ayay mataqaanaa ay wax u arkaanna ma sheegin. Marka taas waxay tustay amaba aan isiri termska cusub ee aad agree garaysay weeye cilada. Gadaalna waxaan ka ogaan doonaa markaan gudaha u galo, waa idin tusi doonaa idinkana. Markaan gudaha u galay setting, waxyaaba aan ka bebedelay ayaa ina qayb ka ahayd, inkastoo hadda aad moodid viewska inuu dib usoo laabanayo. Arrinta kaloo cajiibka ah oo iyadana aan arkay waxaa waaye in aanan helaynin wax notification ah. Sidoo kale haddaan doonayo inaan wax ka gato, xoogaa waxay remove gareeyeen shopkii, meel kale ay geeyeen. Masajada sidoo kale meesha aan ka heli jiray way mataqaanaa remove gareeyeen, meel kale ay geeyeen. Markii hore labada maalin, 3 maalin ugu horreysay waa waayba meel uu ku jiro, haddaad moodaa dib inuu usoo laabanayo. Marka ciladaas dad badan way ka cabaadayaan, laakiin waxay leeyihin way fix garayn doonaan. Laakiin sida la saadaalinayo, TikToka ma noqon doono sidii uu ahaan jiray, marna ma noqon doono, oo wax badan ayay isbeddel ay ku samayn doonaan. Dad badan ayaa mataqaanaa privacygooda loo dhici doonaa, dad badan ayaa la track gareyn doonaa. Kulley dadkan ka hadlaya waa garanaysaan. Dad badan ayaa xoogaa muuqaalada ay soo geliyaan madaxa looga istaagi doonaa. Marka waxaasoo dhan waxaad uga badbaadi kartaa haddii aad termskaasi aqbashay, in aad shaashadan waa idin soo saari doonaa, in aad settingka gashaan insha Allah tacaala. Marka settingka gashaan, waxaad arkaysaa qayb ay ku qoran tahay privacy. Hoos waxaad soo aadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay ads ayaa ku dhufanaysaa. Marka labadaas meelood ee ugu hooseysa ee targeted ads iyo meesha kale ka hooseyso ayaa hadday kuu tahay sida hadda shaashadda ka muuqato green, hadday kuu tahay waxaad ka dhigaysaa grey, sababtoo ah ayaga markii ay dee updateka ay sameeyeen waxay ugu talagaleen labadaas maalmood, labadaas meelood aan dhaho, in ay green ahaadaan oo ay dadka track gareeyaan oo businessyo badan ay la wadaagaan mataqaanaa macluumaadkooda, oo qofkaas privacygiisa uu meesha uu ka baxo ayay ugu talagaleen. Marka haddii dee aad ku qasbanaato inaad agree dhahdo, waxaad awooddaa inaad gudaha usoo gasho oo aad labadaas meelood iska xirto.
Hal ciladay marka arrintaa leedahay, markaa iska xirtid meelahaasi waxay madaxa uga istaagayaan muuqaaladaadii oo dhan, oo muuqaaladaada dad badan ma tusi doonaan oo ma daawan doonaan. Marka adigay kugu xiran tahay in privacygaadii aad dee gacanta ka saartid oo waxay rabaan kaa sameeyaan oo informationkaada ay dad kale la wadaagaan oo privacygaada khadka ka baxo, iyo in ay kaa xirnaadaan oo aad wax ka daawatid TikToka oo aad information kala socotid oo aad dan ka lahayn muuqaaladaadii in ay mataqaanaa dad badan daawadaan. Adigay kugu xiran tahay. Marka anigoo kale waxaan sameeyey waa iska xiray. Waxaan ugu talagalay inaan dee privacygayga iyo securitygayga ay muhiim ii yihiin oo aan dan ka lahayn muuqaalada aan soo geliyay inay dad daawadaan iyo in kale ayaan ku qasbanaaday. Inkastoo hadda aan arkayo iyadoo dabcan iga xiran yihiin, saashada ka aragtaan iga xiran yihiin, aan arkayo muuqaalada inay dib usoo laabanayaan. Muuqaal hadda aan soo geliyey saaka hore aan soo geliyey, I think waxaan malaynayaa 9-ka subaxna meelaas aan soo geliyey, xoogaa ka hore waxaan arkaya inuu gaaray ilaa iyo 2000 oo views ayaan arkayay. Marka taas waxay kutusinaysaa muuqaalada inay dib usoo laabanayaan, anigoo dee ay iga xiran yihiin meelihii loogu talagalay in ay furnaadaan oo ayaga ay ugu talagaleen. Marka waxa keliya kuu furan waxa waaye inaad hadda setting gashid oo aad labadaas meelood iska xirtid ayaa kugula talin lahaa si ugu dhaqsiya badan, gaar ahaan haddii aad ka mid tahay amaba aad tahay qof ku hadla luqadan aan ku hadlayo, si gooni ah ayaa targetka inuu saaran yahay. Aniga hadda muuqaalo aan hore usoo geliyey ayay maalmaha dhan commentiya ka bixinayeen dad cunsuriyiin ah oo ay leeyihiin waddankaa dib ugu laabo, oo ay leeyihiin waxaad mataqaanaa tahay dembiila tahay, waxbaa dhacday, balaaya akrinaya. Marka anyways, waxaan kula talin lahaa si ugu dhaqsiyaha badan inaad settingka iska xirtaan oo aad intaad settingka gashaan, sida idiin sheegay, aad iska xirtaan. Waxaa kaloo jiro app la yiraahdo, magaciisa haddaan sheego waxaan ka baqayaa in ay xoogaa muuqaalkan hoos la aadaan. Appkaasi waan sheegaya dabcan magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Up Scroll ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cisaam Xijaazi inuu yahay umaleyna magaciisa, oo ah Jordan iyo Falastiin iyo wuxuu u dhashay wadanka Australia. Asalkiisa waa Falastiini Jordan ah, kuna nool amaba dhalashada Australianka haysta, ayaa 2025-kii sameeyey appkan. Ujeedkiisana waxaa waaye in uu bedelo TikToka oo meel dadka ay ku nafisaan oo xoriyatul qowl ay ka jirto in uu sameeyo ayuu ugu talagalay. Arrinta cajiibka marka waxay tahay, dabcan yarkaasi waa technologist, waa technology aad ugu takhasusay. Arrinta cajiibka marka waxaa waaye, mar allaaliya markii appka uu sameeyey waxaa kusoo yaacay dadkii o dhan ayaa kusoo yaacay. Dadkii xataa la jiray ama kasoo horjeeday koofiye yarta waa ay wada furteen. Sidoo kale dad badan ayaa iska soo xiray Twitterkii, iska xiray TikToka, iska xiray oo xagga u guuray oo doonayo inay platformkaasi ay shidaan. Aniga marka waan samaystay, dad badan oo Soomaaliyeed way samaysteen. Waxaan ugu talagalnay marka halkaasi inaan bal mataqaana muuqaalo badan soo gelino insha Allah tacaala. Dabcan hadda ma arko qaab live looga geli karo, laakiin muuqaalo waa soo gelin kartaa, qoraal waa soo gelin kartaa, waa sida Twitterka ama TikToka kale, qoraal waa soo gelin kartaa, sawiraa soo gelin kartaa, sidoo kale waxaad soo gelin kartaa muuqaalona waa soo gelin kartaa. Marka aniga waxa muuqaal weli ma soo gelin, qoraal xataa ma soo gelinin, waan furtay, laakiin waxaan rabaa inaan adinkuna idinku dhiirigeliyo inaad appkaasi furataan. Waxaan isleeyahay waa app aad waxaad doonto ku hadli kartid oo xoriyatul qowl aan caadi ahayn ayaa ka jira, lasma caburin doono. Ilaa haddana dad badan ku nafisay oo kama baqayaan inay marka mataqaanaa tusaale ahaan wadamada qaarkood magacooda ay sheegayaan inay soo gaabiyaan ama waxyaabaha qaarkood markay ka hadlayaan inay mataqaanaa ereyada ay isdaba mariyaan oo kale, kuma qasbano saan isleeyahay. Marka waxaa in kula talin lahaa si ugu dhaqsiyaha badan in aad appkan settingka iska xirtaan si informationkiina uu idinkugu ahaado mid qarsoon oo adinka khaas idiin ah, maadaama indhaha caalamka ay si gooni inoo hayaan haddaan nahay Soomaali. Marka waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago muuqaalkan, idinkulana wadaago cilada ku timid TikTok maalmahan oo la sheegayo TikTok haddii xataa isku daya inay hagaajiyaan in aanu sidii hore ahaan doonin, sida Twitterka kale noqon doono. Twitterka markuu hadda ninka iskale la wareegay waxaa la dhahayay xoriyatul qowl fiicana ka jiri doono, la isma caburin doono, laakiin haddana waa ujeedaan waxa ka socda in community oo dhan oo Soomaali ah oo intaas oo milyan oo ruux ah, 60 ruux dad ka yar oo weliba loo hoosaasiyey iyaga sida la sheegayo waxa ay sameeyeen dembi ay galeen, dadkii oo dhan laleeyahay waa wada dembiilayaal laleeyahay.
Marka aad baa idin salaamay. Muuqaalkan dadka la wadaaga, muuqaal aan degdeg ku duubo waaye. Haddii hadalladeeda xoogaa iyo wax badan ay ku jiraan, ka raalli ahaada. Waa waqti dambe. Waxaan ugu talagalay inaan muuqaalkan sida dhaqsaa u duubo. Xataa wax badan ma soo diyaarin. Waxaan ugu talagalay keliya wixii anigo aan sameeyey inaan idiin sheego, adinkuna baaritaan samey, insha Allah tacaala. Appkaasna kusoo biira. Waxaan isleeyahay wax badana ka faa'iidi doontaan. Muuqaalkan sii faafiya. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maca salaama. Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social mediaha ee jecel in ay daawadaan amaba ay dhegaystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya. Waxaan ka fogaadaa entertainmentiga iyo sidoo kale siyaasadda ka hadalkeeda. Waxaan waqti geliyaa muuqaal tayar inaan halkan soo geliyo. Waxaad ogtihiin marka muuqaal la diyaarinaya, wuxuu u baahan yahay inaad script qortid, wuxuu u baahan yahay inaad stuudiyihii meeshaa ku duubi lahayd aad diyaarisid, wuxuu u baahan yahay, waa midda ugu dhibka badane, inaad editing ku samaysid. Waxaasoo dhan muuqaal aad gelisay, haddii ka waran dadka ay ka faa'iidi waayaan, waa dhibaato. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan, sidoo kale like inaad saartid, sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan, waana qaabka algorithm YouTube uu u shaqeeyo. Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Xumaanna ma ahan, dadku waa wada mashquulsan yahay. Muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya, wuu dhammaysanayaa, horey ayuu u soconaya. Marka waa sababta keentay muuqaalkan dhextaalka ah ee xasuusinta ah inaan idinla wadaago. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan.